This pack of seven kidnapped dogs just pulled off the greatest escape in canine history. So earlier this month, these dogs were stolen from their homes in a rural village in China. And tragically, they were all en route to a meat market when they somehow managed to break out of the truck.
Ilaahay noolayaashiisa uu abuurtay waxa uu ku abuuray maskax cajiiba, islamarkaasna markii aad daawatid muuqaalada qaarkood waxaa kuu soo baxaysa cadamada iyo weynida Ilaahay iyo wax kasta oo Ilaahay abuurtay, xigmadda iyo farsamada ku jirta. Eeyada halkan idinkaga muuqdo ee raxanta ah ayaa muuqaalkoodu waxa uu ahaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay midka loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada ee caalamka haddii aad aragtay. Haddaba eeyadan ficilka ay samaynayaan iyo qisadooda markii aad dul istaagtid, isla markaba waxaa kugu soo dhacaysa dhowr qodob ayaa maskaxdaada kusoo dhacaysa. Xitaa haddii aynu Soomaali nahay, meeshan cilmi weyn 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 baa inoogu soo jira. Waa muuqaal cajiiba, waa in la wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxaanaynu kula wadaagi doonaa Hindidii iyo Chinaiskii iyo Trump oo Ilaahay qoorta isku geliyey. Baraha bulshada haddii aad daawatid, badhaabadhaada iyo Hindida kacsan iyo qayladhaan waawareyda yeeraysa, Ilaahay yaaba iskugu kaa keenaya. Marba waxaan dabcay inaan u shido heestii ahayd "Adiguba dhaaxaad ka qoslaysay dhooshe", sababtoo ah Trump annaga nagamaba degaba, 24 hours meeg buu noo qaataa, walow hadda dagaalka Iiraan uu nooga yara mashquulay oo maalmahan xagga Soomaalida uusan usoo jeensan, walow la leeyahay khariirada wadamo uu doonaya hadda in uu ku duulo haddii uu Iiraanba nabad uga soo laabto ayaa Soomaaliya ku jirta. Hase yeeshee bal aynu ku hormarno marka hore muuqaalkan cajiibka. Muuqaalkan cajiibka waxa uu qabsaday horta baraha bulshada si weyn. Waa toddoba ey. Toddobadan ey qisadoodu meesha ay ka dhacday waa wadanka China. Haddaba waxaa dhacday horta eydan in laga xaday xaafadihii iyo meelihii ay yaqaaneen ee ay ku dhasheen ee ay deganaayeen. Ninbaa baabuur ku qaatay oo waa uu dhacay. In uu rabay baa loo malaynaya marka inuu qasho oo ku kawaanleeyo, maadaama dad yowgan Chinaiska aan waxba aysan adduunyadan ku cafin. Adigu eydu waa ay badnaayeen sida wararka soo baxay ay sheegayaan, oo ilaa iyo dhowr iyo toban xaba ayay ahaayeen. Laakiin marka uu meel dhexa sii socday ayay si dirqi ah waxa uga fakaday dhowr ey, oo weliba qaabka ay uga fakadeen ayaa waxau ahaa qaab la yaab leh. Kadib markii baabuurkii ay saarnaayeen albaabka dambe u furmay, kabacdina eeyadii ay ka yaaceen. Toddoba ey baa dhulka ku dhacday, mid ka mid a dhaawacmay toddobadii ey. Haddaba eeyada gobolkii laga soo qaaday iyo meeshii laga soo qaaday iyo meeshii ay gaariga kaga degeen waxaa u dhexaysay ugu yaraan qofka lugta meel uu u socdo ugu yaraan 4 beri, 5 beri. Eydan waxa ay wadada kusii jireen oo ay sii lugeynayeen 5 maalmood. Haddaba eydii markii ay baabuurka kasoo dhacayeen mid ka mid ah ayaa dhaawacmay. Eydii waxaa hogaanka u qabtay hal mid ah oo ka mid ah oo ay ka amar qaadanayeen shantaa beri ee ay sii socdeen, isla markaasna maamulkooda guud hogaanka u hayay. Waxa uuna eygaas oo ah midka ugu yar kuwa yararka midkood ka mid ah eydan ayuu ahaa eygan hogaanka u hayay eeyadan kale, ma ahan kuwa waaweyn. Waxa uu samaynayey iyo ficilada uu samaynayey ayaa waxa ay noqdeen kuwo la yaab leh, caalamkoo dhanna soo jiitay. Kadib markii la arkayay asaga oo hadba markii kan dhaawaca uu daalo kuwa kale u joojinaya, isla markaasna isku hareereynayaan xitaa markii ay soconayaan, si midkan dhaawaca aan cadow kale ogala bixin. Eeyo kale intii ay ogaadaan kuwan doolka haddii ay dagaal kusoo qaadaan dhaawaca, farsamadii iyo qaabkii uu ku badbaadi lahaa ayaa eygan yarka ah uu qabtay oo hogaamiyaha eydan kale uu ahaa. Halkan marka maxaynu ka baran karnaa? Waxa aynu ka baran karnaa cid in aysan noolaan karin hogaan la-aan, haddii ay xayawaan noqoto, haddii ay dad noqoto, haddii wax kaste hogaan la-aan ma noolaan karaan. Ummadeennan Soomaaliyeed marka waxa asaageen inaga reebay oo halkaa ina dhigay oo ina kala jejebiyey oo adduunyadu ay inoogu maadsanayso waa hogaan la-aan. Horta marka koowaad haddii aynan hogaan samaysanna, waxa aynu noqonaynaa sida aynu maanta nahay iyo si kasii liidata. Arrinta kale ee layaabka waxa ay tahay hogaamiyaha in aan loo fiirin ma weyn yahay, ma yar yahay, ma qabiil badan buu ka dhashay, ma qabiil weyn buu ka dhashay, hase yeeshee loo fiiriyo qaab hogaamineed ma leeyahay dalkan iyo dadkan iyo cidda uu hogaamiyaha u yahay, ma yahay qof fahmaya ama shaygaas hogaamiyaha. Sababtuna waxay tahay eygan yarka waxa uu fahmayay midka xanuunsan in aan laga tegin, la daryeelo, la caawiyo, laga ilaaliyo cid kaste oo isku dayi karta in ay kala hoos baxdo. Isla markaasna waxa uu hogaanka u qabtay oo uu garanayay barta ay ku jahaysan yihiin, ilaa iyo markii dambe uu geeyey xeradii ay kasoo kicitameen ama laga soo xaday.
Marka hogaanku ama ha yaraado, hadda kii weynaa kamaysan dhigan Soomaalidu. Marka waxa ay halkan oo kale ka baran kartaa xigmadda hogaamineed qofka Alla geliyey in uusan ahaynba qabiilada aynu ka baarayno ee ina dullaystay iyo 30kii sane ee lasoo dhaafay ee ka hogaamineed uu ku jiro qof inaga mida, maalinna looga yaabo in Ilaahay qofkaas uu inagu soo duwo. Haddaba bal qaybtaas wixii ra'yigaga qaybta commentigan gurigooda. Kolley waa awoodda Ilaahay oo Ilaahay xayawaankiisana markii uu abuurayo dhowr waxyaabood ayuu abuuraa in lagu cilmi qaato, in Ilaahay abuuristiisa maskaxda uu abuurayo, qaabka uu abuurayo iyo sida ay u noolaanayaanba Ilaahay uu u dhammaystiray oo wax kala qalbacan ama aan caqli lahayn. Inagu waxaa looga yaabaa in aynu iskaga dhaafno xayawaan ahaan, islamarkaasna aynan wax weyn u arkin, islamarkaasna qalbigeenna niyadeenna ay ka dhadhacsan tahay in uusan xayawaankan caqli quman lahayn. Laakiin xayawaanka markii aad u fiirisid, tusaale oo kale geela haddii aynu usoo qaadano, geelu bartii ilmihiisa saaka looga reebay haddii ceel loo kaxeeyo, haddii 5 saaco hameynimo ceelkii uu kasoo dhammaado, meel kale kuma habsaamayo ilaa iyo meeshii ilmihiisu yaallay ma ahane. Waxaasna waa garasho u gooni ah oo aan tan bilow aadankoo kale ahayn. Weliba waxaa la sheegaa geelu inuu ka garasho dheer yahay dadyowga caadiga, maadaama geela xitaa Qur-aanka lagu sheegay. Haddaba haddii aynu halka intaa kaga gudubno, aynu u gudubno Chinayskii, Hindidii iyo Trump oo Ilaahay madaxa isku geliyey. Trump oo xalay khudbad jeedinayay ayaa waxa uu sheegay wadanka Hindiya inuu yahay wadan dhintay, karkar ah, kulul, islamarkaasna uu ku sheegay inuu yahay mid cadaaba. Dadyowgoodana waxa uu ku sheegay in ay yihiin dadyow wada khiyaano ah, Maraykankana siyaabo kala duwan usoo gala. Sidoo kale Chinayska ayuu sidoo kale ugu daray, waxa uuna ku sheegay in Chinayska iyo dadyowga Hindida markii ay soo galayaan Maraykanka ay sameeyaan khiyaano. Khiyaanaday sameeyaan waxaa ka mid ah, buu yidhi, gabadhu iyadoo uur leh in ay timaado Maraykan, markii ay Maraykan timaadana ay ilmahaas ku dhasho iyadoo oona khiyaamaysa, islamarkaasna doonaysa ilmaheedan in uu noqdo mid sharci leh. Sidaas ayay ugu tarmaan oo ugu bataan dadka Maraykanka, buu yidhi. Waxa uuna sheegay wixii hadda ka dambeeya in ay il gooniya ku fiirinayaan, islamarkaasna aysan dib oo dambe uga aqbalayn haddii ay isku dayaan in ay Maraykanka siraan ama ayagoo uurle intay soo galaan ay sidaas ugu tarmaan Maraykanka, islamarkaasna sida uu sheegay ay xoolaha Maraykanka dhacayaan. Inkasta oo Trump waayadii dambe ama xilka sidii uu qabtayba uu dadyowga caalamka siyaabo kala duwan u aflagaadaynayay, hase yeeshee Hindidu waxa ay ka mid noqdeen dadyowgii ugu dambeeyey odaygu uu cagta kusii dhuftay. Waxa aynu ogeyn odaygu markii uu saa xilka uu qabtayba in uu ka bilaabay Soomaalida, laakiin Soomaalida qaabkan fudud iyo waxyaabahan oo kale ma ay ahayn. In ka badan 3 bilood ayuu har iyo hameen shirkii uu qabanayo, warqad kastoo uu daabacayo, wax kastoo uu damacsan yahay waxa uu ku dari jiray Soomaalida magaceeda. Hase yeeshee Soomaalidu markaas qaabkii ay uga hortageen ayaa waxa uu ahaa qaab si weyn caalamka oo dhan u ammaanay, isla markaasna lagu sheegay inay ka aqoon badan yihiin, ka maskax badan yihiin, ka caqli badan yihiin. Qaabka macnaha ay ficiladii Trump uga hortageen ayaa waxa ay ahaayeen qaabab dadyowga caalamka maanta jooga aysan ku fakareen, kadib markii ay Soomaalidu sheegteen in ayba Maraykanka laftirkiisa gobollo badan oo kamid a ay lahaayeen 3000 oo sano ka hor, ayaga oo soo daliishanaya kitaabka Baybalka oo xitaa Israa'iiliyiintu qaybo badan oo kamida ay ku dhaqmaan, oo dadyow dhulkood inta la iskaga habsada laleeyahay Ilaahay baa ii ballanqaaday 4000 oo sano ka hor. Soomaaliduna sidoo kale waxa ay sheegeen in 3000 oo sano ka hor Ilaahay uu u ballanqaaday gobollo badan oo Maraykanka ka mid ah. Sidaas Trump waa uu ku dabadaalay Soomaalida, ugu dambeyntiina gacanta ayuu ka taagay, waana uu iskaga huleelay. Guud ahaanna dembiyadii iyo waxyaabihii uu kusoo eedeeyey waxa ay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.